Maanta waxaa la dhegaystay musharaxiintii khudbadahooda ayaa la dhegaystay. Isniinta waxaa la galayaa doorashadii madaxweynaha ayaa la galayaa. Sanduuqii dhalada ahaa xarunta u dhex yaala waa diyaar. Haddii alla yidhaahdo beri oo maaragtay wixii maaragtay hootashiya iyo wixii maaragtay kala shukaantiya musharaxiintu samaynayaan wixii shaqo beri jirta ma jirto. Marka haddii alla yidhaahdo maalinta Isniinta ah doorashada ayaa dhacaysa.
Haye, ilaa imika intee musharax baa u taagan qabashada hoggaanka maamulka?
Waxaa u taagan lix madaxweyne u sharxan iyo laba nin oo maaragtay madaxweyne ku-xigeenle u sharxan.
Musharaxiinta imika u taagan hoggaanka maamulka yaad inooga sheegi kartaa?
Waxaan ku adi sheegi karaa madaxweyne Cabdifataax maaragtay Ibrahim Geese, ninkii gudoomiyihii hore gobolka, nin la yidhaahdo maaragtay Leesto, nin injineer Ugsana la yidhaahdo, maaragtay ragga ayaa maaragtay madaxweynenimada u taagnaa markaas iyo Maxamed Aadan Sakeeti, raggaas ayaa madaxweynenimo u taagan. Ninka la yidhaahdo Maxamuud Siidaadan iyo Cabdullahi Sheekh Ismaaciil hawshan madaxweyne ku-xigeenle u taagan yahay magarat.
Waa tahay. Marka warar baa sheegayey malaab in wafdigan ka socda xukuumadda Soomaaliya ee Baydhabo soo gaaray in wadahadal ay doonayaan inay idinla yeeshaan. Marka inta wadahadalkaasi uusan dhicin, suurtagal ma tahay inaad hoggaankii doorataan oo doorasho ay dhacdo? Miyaysan arrintaas saameyn idinku yeelanayn?
Adeer, meel wax kale ma taagnayn anaka. Warkan aan kuu sheegay meel lagu hakado anaka ma taagnayn. Mar haddii musharaxiintii la dhegaystay khudbadahooda oo beri dambe Isniinta aan maaragtay 12-ka aroornimo doorashadii ay bilaabanayso, wax kale maaragtay hakada amar Ilaahay waa meeshiisa, laakiin wadahadal oo maaragtay shirkan hadda socdo oo halkaa uu marayo waxa ilayo maalin ilaa dib u dhigayo mar jiro, ma imaan karo.
Waxaad inoo sheegtay in maanta musharaxiinta khudbadahooda ay jeediyeen. Marka khudbadihii musharaxiinta ma idlaadeen mise qaar ka mida ayaa dhiman?
Maya, khudbadihii musharaxiinta waxaa dhiman madaxweyne ku-xigeenka ayaa madaxweyne ku-xigeenada ayaa mid ka dhiman tahay. Cabdullahi Sheekh Ismaaciil ayaa maanta soo xaadirin, isagana maaragtay kulley maaragtay uusan maanta iman la rajsanayna bixi inuu khudbada jeedin doono. Marka calaa kulli xaal maaragtay sheekada sidaas weyo.
Ayee, qorshihiinuma wuxuu yahay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa in hal maalin la doorto mise waa la kala qaadayaa?
Wallahi taas iyada maaragtay waxa weeyaan maalin madaxweynaha la doorana, maalin labaad gudoomiye ku-xigeenada ayaa la dooranaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee lixda gobol idinkuna aad qabanqaabinaysaan, qaab dhismeedkiisa haddaad faahfaahin inaga siiso, muxuu noqonayaa haddii hoggaankii maamulka la doorto? Xildhibaano iyo wasiiro miyuu yeelanayaa? Bal faahfaahin kooban naga sii.
Haddeer waxaa wax dooranaya waa aqalka guurtada oo 73 qofood ah. Marka taa markii ay dhammaato madaxweynaha iyo maaragtay ku-xigeenadiisa la doorto, waxaa la diyaarinayaa maaragtay madaxweynaha golihii wasiirada uu diyaarinaya, odayaasha waxay soo diyaarinayaan golihii baarlamaanka ay soo diyaarinayaan. Golaha baarlamaanka markii ay soo idlaayeen waxay ku wareejinayaan maaragtay xilka ayay ku wareejinayaan odayaashu. Shaqada saasay u soconaysaa oo maaragtay golo wasiiro iyo maaragtay golo baarlamaan iyo maaragtay madaxweyne ku-xigeenno oo laba ah, arrimaha sidaasay u soconaya ma garata.
Marka waxaan u fahmay in xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka uu yeelanayo hawshiisa ay noqonayso ugu dambeyn hawsha la qabanayo.
Waa sida golaha baarlamaanku isla markaa odayaashan markay doorashada galaan waxay gudgalayaan intii mataqaanay baarlamaanku inay soo doortaan bay gudubtaayaan. Kadibna shaqada ayagoo ay wareegaya odayaashan aqalka guurtada ayay noqonayaan. Markaa maaragtay baarlamaankaas iyo xukuumaddaas ayaa shaqada wadaya.
Lix gobol buu maamulkiinaan midaynayaa sida magaca ku xusan idinkuna aada sheegtaan. Marka waxaa qayb ka ah magaalooyinka iyo weliba gobollada ay ka arimiyaan maamulka Jubba. Marka sidee isku qabanaysaa maamul lix gobol inaad magacowdaan, gobollada qaar ee maamulkaasi hoos imaanayaad sheegaysaana maamul kale uu ka sii arrimiyo?
Adeer, anigu maaragtay ma ogi maamul meel ku arriminayo. Anika lixdaa gobol ayaan halkaa u fadhinay, sanadii 2 bilood ayaan maamulka halkaa u fadhinay. Wixii.
Markaa maaragtay qori meel ku qabsaday, annaga hadda maamul buu hayaa ma dhihi karne. Lixda gobol dadkoodii maaragtay mas'uuliyiintoodii halkii bulshada wax u qaadi lahayd, waxna ka qaadi lahayd, halkaasay ku xidan yihiin. Maaragtay ninka hadda maaragtay meesha qoriga jooga laftarkiisii odayaashiisa halkaa jooga. Marka haddii alla dhigo ninka waxa weeyaan maamulka lix gobol, gobolka Bakool laga soo bilaabo ilaa Kismaayo ayaan maamul u sameynaynaa. Nin hadda qori meel ku qabsaday hadda maamul buu hayaa ma dhihi karno.
Waa tahay malaaq, haddii Kismaayo maamulkiina ay hoos timaado, sideed Kismaayo ku maamuleysaan markaa?
Oo maamulka bacdaha muxuu yahay?
Tusaale, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee lixda gobol haddii magaalooyinka uu maamulo Kismaayo ay ka mid tahay, iminkana ciidamo kale ay joogaan meeshii, maamul kalena uu ka arriminayo, siday isu qabanaysaa in idinkuna aada maamushaan, qolada kalena ay maamusho?
Adeer, gobolka Bakool laftarkiisa ninka hadda ma joogo moogtahay. Gobolka Bakool laftarkiisu dad kale haysto, Jubbada Dhexe kadaalika wey, Gedo alxamdulilaahi meel gaaban bay dawladdu ka joogtaa oo maaragtay Kismaayo kadaalika wey, maaragtay sidaa weyaan. Marka haddii alla yidhaahdo xukuumadda aanu dhisayno ayaa u howlgalaysa arrimahaasu maaragtay qaabkii maaragtay maamulka loo gaarsiin lahaa gobollada, ayadoo la kaashanayo maaragtay ciidamada qaranka iyo kuwa AMISOM la kaashanayo, in maamul goboleedkii dhan ay kaashanayaan ayaa maaragtay loo howlgalaya.